Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaabo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay madaarka Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkii ay ku tageen waddanka Jabuuti, waxaana uu sidoo kale wasiir Ciise Kayd uu beeniyey in waddanka Jabuuti uu kulan gaar ahi ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasi oo daaranaa in lagaga wada hadlay arrimihii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in aan haba yaraatay wax kulan ahi aanu dhex marin labada madaxweyne. Wasiir Ciise Kayd oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa isagoo nagu soo nabad celiyey dalkeennii Somaliland. Waxaan ku maqnaa imika muddo 6 cisho ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo aynu walaalnahay, kadib markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aanu ka helnay casuumad aroos aanu ka helnay, ayaa anigii madaxweynaha aanu isu raacnay halkaas. Waxaanay u dhammaatay si aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kadibna howlihii kale ee dalka yaalay Jabuuti ku saabsanaa arrimaha dibadda ayaan dabeedna waxoogaa aan dhowrka cisho dambe madaxweynaha ka dambeeyey aan ku mashquulsanaa. Marka wax walba waxay u dhaceen in fact sidii aanu filaynay, si fiican baana lagu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, meeqaam sare ah. Marka aad iyo kolley miidiyaha waad ka aragteen, aad iyo aad bay u qurux badnayd sidii lagu soo dhoweeyey. Marka sidaas ayaa ay ahayd muhiimka aanu safarka u tagnay, oo aan wax kale lahayn, oo aan siyaasad lahayn, oo aan lahayn haba yaraatee waxaan social mediaha lagu qorayo aanay waxba ka jirin. Waxay ahayd kulan dhaqan oo dadka kuwa isugu neceb baa isugu yimaada geeriyaha iyo aroosyada, annaguna kuwii isugu jeclaa baanu ahayn. Marka arooskaas ayaanu ka qayb galnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Madaxweynaha Somaliland lamuu kulmin jiraan meesha siyaasad waxay may dhicin. Soomaaliya wada hadallo madaxdeeda, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi haba yaraatee wax kulan yeesheen ma jirto. Dalkan innagaa leh. First of all, dalkan international community ma laha. Doorashooyinkii waynu qabanaynaa, sidii uu dhigaya xeerku baa loo qabanayaa. Whether the international community wants to meet, hadday nala kulmayso international community inoo imaanayso iyo haddii kaleba, it's really innagaa dalka gudaha laga xukumo, dibadda lagama xukumo. So we run this country's politics from inside, not from outside. Marka siyaasiyiintu ay leeyihiin international community baa waxan iyo waxan samaynaya, what are they? International community, they can't dictate. Ma qalad baad u akhraan malaynayaa wixii soo baxay. Somaliland loogama reebin dictatornimo. Somaliland waxaa looga reebay aqoonsi la'aan xagga dalka kale Eritrea looga reebay dictator xaggaas. Mar haddaanay Somaliland odhan iyadoo aanay qorin waxaasna wax dee raaligelin loo bixiya ma jirto, waxba maanaan geysan. Wallahi dee taas adigoo keliyan baa adduunyada ka sheegaya, meelaad ka keentayna maan maqal. Hold on. So aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo. Sugada. Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Adigoo keliya ayaa yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland hoos bay u dhacday. Siyaasadda dibadda arrimaha Somaliland waxaan gaadhsiiyey meelaha aanay weligeed gaadhin. Waxaan soo baray adduunyo fara badan. Waxaan magaca Somaliland kala dhacayo waxaynu nahay. Waxaan ka dhaadhiciyey in waxyaabaha dalkeenna loogu soo dhowaanayo. Waxaan ka dhaadhiciyey dalkeena inuu khayraad leeyahay. Waxaan ka dhaadhiciyey dadkeena inuu democratic yahay, xor uu yahay, habeenkii carruurteenu saani u seexato, aynaan lahayn extremist iyo dad ah maaragtay terrorist aynaan lahayn. Marka waxaan filayaa dadka wax faaqidaa arrintaas adigun baan kaa maqlay, laakiin intaan meel waloon soo marayba aad baa laygu congratulate garaynayay.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.